Muqdisho maanta waxaa maalintii labaad galay shirweynaha culummada Soomaaliyeed oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu shalay furay. Shirweynahan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa ka qaybgelaya culimaadudiin Soomaaliyeed oo ka kala yimaaday dalka iyo daafaha caalamka. Shirweynahan shalay waxaa laga hadlay islamarkaasina lagu gorfeeyey fahamka midnimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo maanta maalintii labaad loo joogo shirweynaha culummada Soomaaliyeed si loogu gorfeeyo muhiimadda markaasi midnimada iyo sidoo kaleeto fargelinta dibadeed khataraha iyo saameynta ay ku leedahay dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed. Sidoo kale culamaadudiinka Soomaaliyeed ee ka qaybgelaya shirweynahan ayaa halkan ka jeedin doona khudbado oo ay kaga hadli doonaan khatarta fargelinta iyo muhiimadda markaasi midnimada maalinta labaad ee shirka, maadaama maalinta koowaad lagaga hadlay fahamka midnimada iyo furitaanka shirweynaha culummada Soomaaliyeed. Waxaanu la kulmi doonaa inta aanu joogno ama inta aanu joogno halka uu shirku ka dhacayo culamaadudiinka Soomaaliyeed ee ka qaybgalaya shirweynahan oo aanu mid mid u wareysan doonaa. Waxyaabaha shirkan lagaga hadlana mar walba waxaad ka heli doontaan Dalsan TV. Cabduqaadir Cismaan Indho, Dalsan TV, Muqdisho.